Bear marketku goormuu dhammaanaya? Haddii aan eegno taariikhda BTC, waxa ay bilowday in bear market aan galno October 8-deedii. Marka haddii aan taariikhda dib aan ugu noqono, bull runkii horeeto oo November 2021-keeda ahaa, goorma uu bear market ku dhammaaday? Si aan soo qaadan, waxaan ka soo qaadanaa August, ka soo qaadanaa ilaa ay meeshii ugu hooseysay uu gaaray. Marka waxa uu socday 366 maalmood baa waxaan ku jirnay down keliya, suuqu dhigbaxay oo dee BTC inay hoos aado mooyaane kor bay aysan sameynin. Haddii aan dib aan u noqonno oo bull runkii ugu horeeya aan eegno, maxaan kasoo qaadanaa in aan 2017-ka December, waxa uuna dhammaaday December 2018-keedii. Waxa uuna socday, sidaa ujeedaan, 360 maalmood, hal sano socday. Okay, labadii bull run oo ugu dambeeyey waxay socdeen hal sano. Marka kan goormuu socon karaa? Aan isla qiyaasno goormuu dhammaanaya. Waxa uu bilaabmay October 6-deedii, 8-deedii, sida aan sheegno kaleeto. 360 haddii aan ku eegno historyga, waxay u badan tahay in uu dhammaanayo marka la joogo October, bisha 10aad meelahaas. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo hoos maro, laakiin aniga siday la tahay, inta badan historyga waa wax soo celiya. 4 year cyclekina sidaan aragnay mar labaad bay shaqaysa.